We're London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaanu galnaa siyaasadda halkan. Haddaananu gelin, waxba ka qabsamayna sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota, waxaa la soo gaaray xilligaad halkan ka daawan jirteen barnaamijka arrimaha bulshada habeenkan caawa kala Isniinta. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu noqdo mid isagu aasaas uu ahaa wiiggii hore kii halkan ka baxay, oo aanu fiirinaynay ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato aayatiinkooda, gaar ahaan kuwooda qurbaha jooga ay isku tashaan aayatiinkooda, danahooda ay u istaagaan oo gacanta isqabsadaan. Caawa barnaamijkan oo kaasu gogolxaar u ahaa waxaanu ku eegeynaa haddii mathalan qof Soomaaliya uu meel ka hadlo ama jago loo dhiibo, dadka Soomaaliyeed markiiba qaarkood waxay sameeyaan wax qofkaas ayay dhegaystaan. Lahjada uu ku hadlaya hadday ka duwan tahay wax allaala wuxuu qofkaasu sheegaya amase ah wanaag ah ama wuxuu soo bartay ama aqoontiisa ama kartidiisa, daaqadaa laga tuuraa. Waxaa la yidhaahdaa kuwiibuu u codeg yahay, marka nagu siyaasad ma ahan. Dabadeedna xaqdarro iyo waxaa lagu sameeyaa tacadiyad kala duwan. Waxaa lasoo qaadaa afar qof oo familkiisa ka mid ah oo xumaan lagu tuhmayo ama lagu ogyahay ama dembiyaba galay mararka qaarkood sida dhacda. Dabadeedna reerkaas oo dhan burushkaasaa la wada mariyaa gebigoodaba. Qofkaas Soomaaliga ummadda wuxuu u qaban lahaa dadkiisa iyo dalkiisana halkaa ayay ku baabaadaa. Isla mar ahaantiina waxaa loo bixiyaa magacyo kala duwanaan horey loo aqoonin. Daba xanuunka qarankii Soomaaliyeed burburiyey ayaa waxa uu yahay xanuunka qabyaaladda loo yaqaano. Qabiil kama hadlayno, laakiin qabyaaladdu waa wax ka duwan dabcan qabiilka. Qabiilkana waa sida ogtihiin oo in badan waxaan u maqalnay in Ilaahay uu sameeyey litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, intaasoo keliya ay tahay, balse sidaa loogu dhaqmayna dadka badankooda ay ugu dhaqmaan siyaabo kala duwan oo xumaan ah oo dad badan lagu durayo. Mathalan hadda ninkan mithaalka idiin siiyey oo kale, xataa haddii asaga keliya la duri lahaa, la odhan lahaa ama criticism loo soo jeedin lahaa ama dhaliilo keligiis, waxbay ahaan lahayd. Laakiin malaayiin muslimiin ah oo ahludiin ah oo khiyaar ah oo dadka iyo dalkaba wax weyn u qabtay ama u qaban doona ayaa la isku qabtaa. Taasina waxay keentay kalsooni darro iyo isxumaan iyo cadaalad darro. Waxyaalaha kale ay dhasho qabyaaladdu waxaa ka mid ah musuq maasuqa oo dhibaato fara badan ummaddan Soomaaliyeed ku haya. Kamana hadlayo maanta iyo shalay waxaa ka dhacay dalkeenii hooyo, laakiin waxaan ka hadlayaa sideeda ahaanba in maaragtay musuq maasuqu uu yahay siday sheegaan warbaahintu ay in badan sheegtay, dadkuna ay ka warramaan inuu yahay wax baahsan oo dhibaato fara badan ku haya iyadoo noocyo kala duwana. Daba caawa waxaan rabnaa barnaamijkan goolkiisa iyo ujeedadiisu ay tahay sidee loo bedeli karaa fikriga ah qofkan hadlaya ama madaxda ah ama mas-uulka ah amase meel ka khudbaynaya inaanan u dhegeysan codkiisu ciday tahay, aan dhegeysto nuxurka uu sheegayo, wuxuu aaminsan yahay, dadnimadiisa, dabadeedna aan idhaahdo alleelaha wuu ku habboon yahay, cidduu doono ha ahaado, tuuladuu doonana ha ka yimaado. Midda dhinaca kale haddii laga fiirshana, intii faraha badneed aanu xasuusano, qabyaaladdu waxay ahayd tii qeyb weyn ka qaadatay burburka qaranka Soomaaliyeed. Odayaashuna markay inamadooda la hadlayaan iyo reerkooda iyo familkooda waxay dhahaan ree hebel intaasay naga dileen, ree hebel saasayna yeeleen. Laga yaabaa caawa inaan helno reer yidhaahda dhibka annagaa wax ka mid ah, because waxaa la isku sheegaa dadka waxa ay na gaarsiiyeen, iskuma sheegna annagu dhibkaan gaarsiinay. Dabadeedna indhala-aan baa lagu raacaa qabyaaladda, because adeer baa yidhi, because fulaan baa yidhi, because oday hebel baa yidhi. Odayadaas Soomaaliyeed in badan oo ka mid a karaamihii ciisi u saaxiib yihiin, in fara badanna la yidhaahdo waxay mas-uul ka yihiin dhibaatadii iyo burburkii dalkii Soomaaliyeed iyo qabyaalad. Haddaba waxaan jeclahay insha Allahu tacaala goolka barnaamijkan waxa uu yahay Meel kastoo dunida caawa aan ka joogna inaad nagala qayb qaadataan intiina awoodda sidii loo bedeli lahaa fikriga ah yuu yahay ama yay tahay, la yidhaahdo muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu bartay, muxuu qofkan u taagan yahay, oo qofka waxa lagu miisaamaa ay tahay dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa, cidda uu ka dhashay. Anigii adigu gogol baanu ku dhalanay, oday iyo inan Soomaaliyeed baa iscaashaqay, qadar Ilaahayna aniga adaa dhalanay. Ciddaan inaad ka dhalatay adigu maxay tahay joyskaaga ama dookaaga ma ahayn, waxaan kuugu xumeeyaa ma lahan. Haddaba barnaamijkaas ayaan jecelnahay insha Allahu tacaala caawa fooda inaan darno waxyaalaha qabyaaladda laga dhaco, laga dhaxlo, oo ay qaran la-aan ka mid tahay, oo ay ka mid tahay is-aaminitaan la-aan, oo ay ka mid tahay ummad dhan oo maaragtay isburburinayso o isbaabiinayso, musuq maasuq uu ka mid yahay. Haddaba daawadayaal, fursad ayaan idin siin insha Allahu tacaala. Mana doonaya barnaamijkan inuu noqdo barnaamij siyaasada oo waxa maanta ka dhacaya Soomaaliya lagu dabaqo, bal waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu iftiimiyo inaanu dad karaamo iyo cizi leh aan nahay, aana noqon karno, dhibaatadana laga bixi doono haddii Ilah yidhahdo. Haddaba khadka telefonka uu idiin furan yahay, emailka iyo Twitterka labaduba idiin furan insha Allahu tacaala. Waxaana fursad siinaya qofka u horeeya ee caawa nagala qeybgalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdixafiid.
Soo dhawa cami, magacaa?
Walaalo, waa dhowahay. Waxaa la yidhahdaa Sirwac Aadan Diiriye, waxaan kasoo hadlayaa Kambala Makar.
Shirwac, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijyo badan baa nagala qeyb qaadatay, mar walbana xilligan dambe ayaana soo wacdaa. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay codka kor yaro qaadid, qasadkaagu meeshu yana qaac kaga siisid.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay adigu waktigaaga badan oo aad siiso futureka Soomaaliyeed si xal loogu heli lahaa. Walaal, haddaan ka hadlo qabyaaladda waxa looga gudbo, Soomaalidu waa waxay dhaqan u leedahay oo odayaasha Soomaaliyeed ay dhaqan u leeyihiin in la yidhahdo qofkii la doortay yuu yahay. Teeda kaleeto, mayd mayd maxaa u dambeeyaa? Kii lasii sidaa u dambeeyey bay dheheen. Hadda waxa hadda maanta Muqdisho ka dhacay waa wax hadda qabyaalad oo shaati loogu gambanayo aysan lahayn weye waxa hadda maanta Muqdisho ka dhaca, ma garan.
Marka Shirwac, sidee looga gudbi karaa qabyaaladana aafaysay ummaddii Soomaaliyeed, baabiisay, malaayiin qaxisay, karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed digada ka dhigtay?
Walaal, waxaa lagu heli karaa hoggaan daacada oo diinta Islaamka yaqaano oo ummadda u xaqsoor, qofka hoggaankiisii ku xiran tahay. Hadda Farmaajo, hadda islaamta indhahala haddii la yidhahdo qof walba codkiisa ha doorto, habarta dhagahala waxay leedahay Farmaajo hadduu yahay waa ugu ridaaya ummaduu ka keensaday.
Waa ra'yigaaga. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ashkhaastaas siyaasiyiinta ma doonayo inay barnaamijka ay qayb badan ku yeeshaan, laakiin waxaan rabaa shicibku qaybta uu leeyahay inaanu halkan ku qaadano. Marka waxaan adiga Shirwac jeclaa inaan ku weydiiyo adoo raalliya mar kale, sidee loogaga bixi karaa? Waxaad tiri haddii hoggaan caadila la helo, haddii madaxweyne iyo hoggaan caadila iyo dowlad dhisan oo sharaf iyo karaamala la helo mathalan, laakiin anigu aana doonaynin inaan wanaaggaa ku dhaqmo, aan raba inaad adigu ciddaa tahay aan ogaado si aan kuu cunsureeyo ama gabar aanan kuugu daran ama magacyo kuugu bixiyo, hoggaanka sare waxba ma qaban karo, soo maha?
Waxba ma qaban karo. Sida kaleeto, ummaddu hadday hogaanku iyo dawladdu haddii cadaalad iyo ummaddu ay ku xaqsoorayo, shaksi keliya xumaatan waxuma dhimi karo. Shantan farood hal far macnaha hangaraarac laguma dhutiyo, laakiin haddii hogaanka ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey qabyaaladii ku dhaqmaayaan oo odayaashii dhaqanka ku dhaqmaayaan oo dadkii waaweyn oo waxgaradka ah ku dhaqmaayaan, si looga gudbo anuma garanaya haddaan Ilaahay xal ma garan.
Ma is leedahay Shirwac, generationka cusub ee Soomaalida ee dhul la-aanta iyo calan la-aanta iyo ciid la-aanta kusoo barbaaray oo dhibaatada inteeda ugu badan ay dhacday ku dhacday, dariiqaas inay ka leexdaan baa laga yaabaa oo qalin ay qaataan, aysan qori iyo qabyaalad qaadan, dabadeedna aayatiinkooda ayagoo ay gacanta ku dhigaan?
Fiican wey. Haddaba jiilka hadda jira 80% hadda wax qabyaalada ma yaqaanaan. Odayaasha dhaqanka horta anugu waxaan qabaa 40 qofku hadduu kan weya qabyaalad Soomaaliya asaa ka samaysan. Jiilka hadda jira, walaala, waa jiil ka gudbi doono insha Allah. Ilaahay baan ka rajeynayna dowlad caadilana, Ilaahay baan ka rajeynayna subxaanahu watacaala, asagaana uuntay qabyaaladana in laga tanaasulo Ilaahay baan ka macnaha ka rajeynaynaa. Annaguna dee faatixadaan isu maraynaa insha Allah. Aad baana kugu mahad celinayaa barnaamijkan wanaagga oo 4 saaca ka talisay adiga Cabdixafiida, 1000 jeer baan kugu mahad celinaya TV-ga Universal. Ilaahay baana ka rajeynaynaa walaale in qabyaaladan iyo waasee hebel iyo dowlad caadil in Ilaahay na siiyo, Rabbi subxaana watacaala baan ka rajeynayna.
Shirwac Aadan Diiriye from Kampala, Uganda, waa kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada kan iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kuwa soo socdeen nagala qayb qaadatay. Kaasi waxaa Shirwac. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdixaafid.
Soo dhowo walaalkay, magaca?
Waa Bashiir, Denmark walaal.
Bashiir.
Denmark ka soo.
Soo dhowo cami.
Waad mahadsan tahay walaal Cabdixaafid.
Aad baan kuu soo dhaweynaya cami.
Waad mahadsan tahay Cabdixaafid. Waa barnaamij fiican dee, sidii caadiga ahayd ba barnaamijyada adi wanaagsana mid kamida wey.
Mahadsanid cami.
Waxaad ka hadlaysaa baan malo point cajiib ah oo aada u fiican. Horta waa runtaa, dadku Soomaaliyeed marka ay qofka ay dhegaystaan ama lahjadiisa ama iyay, waa runtaa, waxay u sameeyaan xaguu ahaa iyo yacni inuu markaasi isaga xaguu ahaa ama iga tuur ama markaasi waa anaa ogo waa reerka waa nin fiican, adu waa saad sheegaysid horta hawshu.
See loo bedeli karaa fikrigaas markaan hadda anigu ku dhegaysto inaana kuu dhegaysanin ciddaad tahay iyo meeshaa ka soo jeedid iyo familka aa ka dhalatay, aan ku dhegaysto Bashiir oo Denmark jooga, iga aqoon badan, Ilaahay igaga dhow, iga fiican, iga karti badan, aan wax kaga dayan kara inaan ku arko?
Misaal baan ku siinayaa. Waad mahadsanta Cabdixafid. Misaal baan ku siinayaa. Anigu matalan hadda shaqaad haysaa, yani telefishinkan aan kaa aqaanaa, cidaad tahay ma aqaano, mana rabo inaan barto. Anigu waxa keliya oon ku qanacsanahay shaqada aada ummadda Soomaaliyeed uhaysid, anigana i haysan oo gurigayga iska fadhiya, barnaamijka fiican ee qiimaha leh eed soo daysid iyo aniga igu filan, ummadda Soomaaliyeedna u shaqaynaysa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Ma hadda o dhan Ilahay bay usugnaatay iyo weliba tiimka barnaamijkan iska soo dabarida mar walbaba. Wada Bashiir.
Waa sax walaalo, ha. Waxa weeye hadda innaga haddaan dalkeeni dib ugu noqono oo kale, matalan dadka webiyada dega ee aan damaca badan dadka kale dhulkooda damcin, ee aan siyaasadda kugu damcin, ee mataqaanaa hantidooda un laga yaabo inay iska haystaan, aan nina damcin, yani waxyaabaha yaa laga yaabaa inay dadka inta badan inagu aan garanayna yaa damac baa lala tegaya, qabiil baa lala tegaya. Waxaa laga yaabaa inayna qabiilba iyagu aqoonin, dadka ugu diricsana ugu fiicanna inay yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo farsamooyin wanaagsan inoo hayo, hawlo badan inoo hayo, oo walaalaheen oo wanaagsan oo u malayna dad kale oo kale inaan kaga fiicannahay ama qabiil iyo wax kale oo loo maleeyo lagaga wanaagsan yahay. Waxay la tahay qofka Soomaaliyeed waxa lagu qiimeeyaa inay ahaan ugu wanaagsanaan lahayd waxa uu qabto, waxa ummadda uu hayo bese in lagu qiimeeyo ee aan lagu qiimayna halkuu ka soo jeeda, muxuu yahay. Waxa laga yaaba qof walba wuu yaqaanaa dadka ugu dhow dhow ee faamiladiisa. Waxa laga yaaba ku badan oo faamilkaaga aadan koob shaa ku aaminayn inuu ku jiro. Waxaa laga yaaba dadka waxaan aynu tirino ee qabiilka lagu sheego ka kuugu fog inuu yahay kaa dadka ugu jeceshahay.
Waa gartay.
Aniga saaxiibkayga koobaad waa qof dadka uun la sheego Soomaalinimadu aan isku naqaano, waa nin ummadda un anaan isku qabiilahayn aan ugu jeclahay ummadda Ilahay, waa nin anaan isku magac unahayn. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd, Cabdixaafid, in aan qofka lagu fiirinin muxuu yahay, laakiin lagu fiiriyo muxuu qabtay, laakiin muxuu halkuu ka soo jeedaya, lahjatuu ku hadlaya, inaan midna lagu qiimaynin.
Bashiir, aad baa umahadsan tahay from Denmark. Khayr baan ku rajeynaya fara badan saa nooga qayb qaadateen, waa ku mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Cabdixaafid.
Bashiir from Denmark. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow cami, magaca?
Malaaq waa la walaal, ka soo wacay Finland.
Kor yaro hadal, maxaa lagu yihahdaa?
Malaaq, Finland baa ka soo wacay walaal, Malaaq baa la yidhahdaa.
Malaaq, Finland.
Ha, nacam.
Waa gartay. Soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa Malaaq?
Si fiican, qabyaaladda.
Iyo waxyaalaha laga dhaxlo burbur iyo dhibaato iyo dhiig daata iyo ummad isnacdo iyo dad is aamini waaye, qaran duma iyo ummad fashilmata iyo weliba musuq maasuq fara badan.
Wallahi ni waaba intaba adaa soo koobay, wax alaala wixii laga hadlayo o dhan ba waxaan aaminsanahay inaa adiga sheegtay. Marka waxaa looga bixi karaa, laakiin maadaama barnaamijku uu yahay qaabkee looga bixi karaa, hadalkii kow aad ku bilowday oo ahaa qofku choice ma laha, macnaha qabiilku ka dhashay.
Waa saas.
Choice umuusan lahayn, Ilaahay baa u gartay. Marka qofku marka inuu Ilaahay kaga boqo, maadaama uu Ilaahay u gartay inuu qof kasta Ilaahay ka boqo. Marka waxaan umalaynaya aniga kulley ujeedadu muhiimada ugu weyn inay tahay qof kasta inuu Rabbi ka boqo oo Soomaali oo dhanna toobad keento, oo nin kastana uu fiiriyo meesha uu joogo iyo waxa uu ka yahay.
Malaaq, maxaa laga toobad keenaya?
Waxaa laga toobad keenayaa macnaha oo ah qabyaalada folxumadeeda, sababtoo qabyaalada dad baa si qaldan u isticmaalay, dad baa macnaha lagu barakiciyey, ama dad baa lagu dhibaateeyey, ama annagoo dhan baaba ku dhibaataysan. Marka nin kasta meeshuu joogo intuu fiiriyo waxa uu ka yahay iyo qaabka loogala dhaqmayo, inuu macnaha qabyaalada saa oga baxaa, inuu kolley aan soo jeedin lahaa, Rabbina uu ka boqo qof kasta.
Malaaq, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you, waa mahadsanta. Malaaq wuxuu soo jeedshay in siday maaragtay aad maqlayseenba dariiqa looga bixi karaa inay tahay Ilaahay subxana wa tacaala laga baqo, xaqana aan laga fogaanin. Dad kaloo fara badan oo ra'yigaa qaba oo Twitter iisoo dirayana way jiraan, laakiin waxaan jeclahay inaan fiirino 22 sano, 23 sano qarax iyo burbur iyo dhaawac iyo dhibaato, haddana maanta aanu wada joogno iyo berrito waxaa lagu dhaqmaya ay yihiin qabyaalad. Miisaanka waxa qofka lagu saaraa uu yahay yuu yahay. Dadkii qaarkood ay rumeeyeen haddaadan ciddiaada garab istaaginin, waa meeshay ka yidhaahdaan fiqitolki kama janno tage. Haddaadan reerkaaga garab istaaginin oo aadan la qasanin waxay qasanayaan, jago heli maysid, boos heli maysid, karaamo heli maysid, dadku karaamayn maayaan. Maybe karaamaduba halkaa ma jirto. Ciziga iyo sharaftana waxaa iskale Allahu jala jalaaluhu. Marka nidaamka dadku ay ku jiraan iyo systemka lagu jira ayaa qofkii wuxuu ku kalifayaa mararka qaarkood, waa say dadku hadalka u dhigaane, asagiioo wanaagsanaa inuu maaragtay tafaha darsado dhiidhiga, dabadeedna uu ka bixi kari waayo oo khamiiskiisa caddaa uu ka uskago. Weliba dadka ugu daran oo baashaas ay gashaa, hadday gashana dhibaato fara badan keeni kara, waxaa ka mid ah culamaa udiinka iyo weliba siyaasiyiinta iyo dad la yidhaahdo waxbay barteen oo inta badan ka ayagu ka hadla ree hebel dhibkay geysteen. Waxaan jeclaan lahaa inay caawana soo wacano dhahaan innagaa kumanaan Soomaaliya gowracnay, qarankii Soomaaliyeedna sabab u ahayn burburkiisii, sida familada kaleba qaarkood ay uga qayb qaateen. Dabadeedna waxaa la heli karaa wanaag iyo sharaf iyo in la iscafiyo iyo wanaagga uu sheegayo Malaaq iyo Bashiir iyo in la toobad keeno. Waa hagaag. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga Nasra.
Ya?
Nasra, walaala.
Xaggee joogtaa, Nasra?
London.
Soo dhawow.
Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo Cabdixaafid. Waxaan ahay midwife, waxaan ka shaqeeya Lewisham Hospital.
Hay.
Most of markay noo yimaadaan hooyooyinka ama dumarka uurka leh, waxay ku dhahayaan markay kuwareystaan, "Hooyo, gobolkee ka timi Soomaaliya? Xagaa ka timaaday?" Sometimes waxaan dareemaa like dadka cadaanka inay iga sokeeyaan Soomaalida tan, because ima weydiinaya meeshaan ka imid iyo waxaana ii jeeda inaan gabar muslimada oo xijaabanahay oo diin iga muuqato. Hooyada Soomaaliyeed waxay doonaysaa inay iga keento meesha aan ka imid.
Waa gartay. Marka markay ku weydiinayso, ma waxay ku weydiinaysaa inay ku barato mise waxay rabtaa inay tidhaahdo isbitaalkaasaan tegay oo gabar reer hebelaa joogto, saasoo saasoo ay ka faallooto? So waxay is leedahay gabadhan yarta ee wanaagga iyo diinta iyo sharafta adigu sheegaysid wadata dadka ka baro oo litacaarafu.
No, wallahi ma doonaysa. Waxay doonaysaa waxa weeyaan meesha aan ka imid, malaha inay tiraahdo gabar reer hebelaba isbitaalkaa joogto oo ka shaqeysa. Waxay ku weydiinaa baartigee ka timid, baarti maqano, Soomaali baan ahay, haba Soomaali baan ahay, that's it. Marka waxay ku leedahay, may haba xaggaa maa ka timaaday? Mayo, xaggaa kama imaan, anigu Soomaali baan ahay, like Soomaaliya dhan baan ka imaaday. So xaggana waxaan u joogaa inaan Soomaalida caawiyo. Uma joogo meel.
Haddaan Nasra, aan kula kaftama, maadaama aad isbitaal ka shaqaysid, waxaan ogahay vaccination amase tallaalyo inaad bixisaan cudurrada looga hortago. Weli ma jirtaa daawo qabyaaladda looga hortago dadka lagu mudo?
Welina ma soo bixin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayna inay soo baxdo mustaqbalka.
Markay soo baxdo kuwaasaad malaha ka bilaabaysaa.
Kuwa uurkale insha Allah ii yimaada insha Allah.
Waa hagaag. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Nasro. Waad maqlaysaan daawadayaal, qofka markuu hadlaba waxaa la rabaa inuu ogaado reerka uu yahay. Waxaan jecelahay inuu qof qiixo waay aad u rabtaa cidda inantaana ay tahay inaad ogaatid maxay kuu soo kordhinaysaa, maxayse kaa qaadaysaa. Haddaan si kale u dhigo, noloshii hore hawdka aan dib ugu noqonno, waa la ishaybsan jiray. Fiidkii oo dhan markaad lugeynaysa reer baad ku hoynaysaa, waxaad ogaanaysaa reerkaasu cidday yihiin, adigoo doonaya inaad ogaato macluumaad aad ka heshid oo xumaan aysan ka ahayn iyo qabyaalad midnaba. Dabadeedna wax ardaa la yidhaahdaa dirma laguu fidiyaa, waxar yaraa laguu qalaa, subaxii intaysan toosin cagahaad wax ka daydaa, cadceeddu aysan soo bixinin. Dabadeedna ammaan iyo duca iyo wanaag baad kala tagtaa halkaas, reerkaasna u soo jeedisaa. That is litacaarafu. Tay inantaa Nasra ka hadlayso yaa tahay weeyaan. Tay siyaasiyiintu isweydiiyaan ama wax lagu qaybsadaa waxay tahay yaa tahay, si inaan aniga ila jirtin ama iga soo horjeedaan u ogaado, si aan isaga kaa waardiyeeyo. Aqoon waxaad lahaydna xashiishka lagu rido, reerkiinana laba qof oo xun laga soo qaado, malaayiinta wanaagsan oo ciddiina ku jirta ee sharafta iyo karaamada u saaxiibkana burushka uska gaal la mariyo la yidhahdo waa ree hebel, waxbay dhaceen. Laakiin isagu weligii kuuma sheego reerkooda waxay sameeyeen oo dee dabcan waa ceeb ka saliin. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
War sheikh, meel laga aadaamayaad joogtaa, waa xagee?
Waa North America, Chicago.
Soo dhawow. Maqrib baad tukanaysaan miya?
Maqribka hadda wax yar ka bacdi hay.
Nagu dar ducada ee magacaa, soo dhawow.
Waa soo dhawnay, walaal.
Magaca?
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Macalin Harar.
Maxamed Yuusuf.
Oo ku magac dheer Harar.
Waa gartay. Maxamed Yuusuf, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa?
Ahay walaal, waan la socdaa. Hadda ka horna dhowr goor baan isku dayay, laakiin weligay maaragtay ma aanan fursad u helin inaan maaragtay idinla hadlo. Laakiin horta aad baad u salaaman tihiin, especially adiga aad baad u salaaman tahay, because waxa weeye runtii arrimaha aad ka hadashay ee bulshada waa arrimo aad u fiican weye. Midda kale aan rabo inaan ku darsadaa waxay tahay, walaalow, inkastoo waktigu iska yaryahay xaggiina, number one, horta North America waktiga uma hela inaan soo galo, sababtoo teleefanadiina ugu dhow dhow Europe oo maaragtay aad ka heshaan.
Waa gartay.
Marka taas waa cudurdaar. Ta kale waxa weeye waxa qabiilka la yidhaahdo waxa weeye, walaalow, qabiilku waa horta si uma xuma oo siduu Ilaahay u sameeyey uma xuma ee Ilaahay ugu talagalay, laakiin wuxuu uxun yahay runtii sidaynu u isticmaalano. Waxaa kaloo runtii aan hadda u arka aniga, horta weligii waddanka kuma noqon saan 89-kii uga soo kacay, laakiin waxaa runtii aad aan uga xumaadaa waxyaalo qaarkood oo ay sameeyaan dadka la yidhi maaragtay waxbay barteen oo waddankan yimid, oo markay doodayaan xitaa maaragtay aad moodo doodooda xitaa aad ka fahmaysa inay si qabiil u hadlayaan, ama markay Jubbaland iyo wax isdirirayaan ama Puntland iyo waxay saystaan ama waxaan o dhan in wixiiba loo bedelo qabiil, isagoo qofkii lagu leeyahay waa professor.
Waxaa laga yaabaa, Maxamed, maadaama laba xaafadood aad sheegtay, inuu qof kaa dambeeyo soo waco dhaho, kuwa kale maxaad u sheegi weydo, annaga noo maagaysa?
Wallahi waa iyada laftigeeda laga yaaba, laakin waxaan uleeyahay waxa weeye arrimihii ugu dambeeyey ee maaragtay TV-ga u badnaaday ahaayeen. Waxaan usoo qaadanaya wax kale maaha runtii, igama aha.
Waa gartay.
Marka waxaa khasaare ah runtii intaynu dadka ilmehena la soo cararay oon qabiil iyo dhibaato inagu soo riday. Horta waxaan isdirirka iyo dhibkan iyo waxaan way dhacaan, oo Maraykankan joognaba intaasoo milyan oo qofaa ku dhimatay oo maaragtay South iyo North loo kala diriray, laakiin markii dambe wanaag baa la dhaliyay ugu dambeyntii, oo la ogaaday dhibaatadii dhacday oo laga fahmay oo experience laga qaatay.
Waa gartay.
Dhibaatada inaga hadda ina haysta waxa weeye oo hadda ii muuqata, waxay inagu dhacay inaynu experience ka qaadanay ku fiicnaan lahayd oo maaragtay aynu walaalo ahaano. Runtiina markaad fiirto dadka adduunka, markaad fiiriso, ugu runtii nasiib badan baynu nahay Somalia marka la yihahdo, sababtoo af iyo diin midna kuma kala duwanin. Haddana waad arta waxayna kala haystay aynu isku hayno. Marka waxaad dhihi kartaa waa dadka ugu wanaagsan adduunka Ilaahay barwaaqeeyey oo intaa keliyata ku barwaaqeeyey, haddana dadka ugu dhib xun, ugu xun ee aan ka faa'iidaysanin baynu nahay runtii. Marka I hope inaynan haddana weli sidii aynaan isticmaalin oo aynan ka faa'iidaysanin, marka inaynu ka faa'iidaysano waxaan dhacaya. Marka wallahi runtii waxaan dhihi lahaa Ilaahay hayna soo hanuuniyo, Ilaahay hayna tuso maaragtay wanaagga iyo isku kalsoonida iyo maaragtay inaynu inagu isqabsano Soomaali ahaan, sababtoo markaa runta fiiriso, markii meelahan la joogay ee la iska dhigayo maaragtay waxoogaa la iska waxayn hadii Soomaali baan ahay oo Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, laakiin weligaa ma dhahay qabiil baan. Haddii qof madow hadda maanta i weydiiya ama caddaana ayuu yidhahda xagee ka timid, Soomaali baan ahay baan dhahaa.
Waa gartay, Maxamed Muuse. Maadaama first time caller aad ahayd, horena aadan looga soo wicin, waqti badan baan ku siiyey, waana kaaga mahad celinaya. Waxaana jeclahay inaad insha Allahu tacaala nala soo xiriirtid. Haddaad nagula xiriiri weyda khadka telefonka, always waxaad nagula xiriiri kartaa aalada Twitterka oo shaashada ka muuqata oo horteyda taaloon arkaya waxaad soo qortid. Mahadsani saaxib, maqribkaagana Allah ka aqbala. Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan dadka ku xiga fursado siiyo, laakiin intuu hadlayay walaalku iyo kuwii ka horreeyay waxaan fiirinaya Twitter, email aan idhaahde, uu leeyahay walaal Soomaaliyeed: qabyaaladu waa cudur ka daran aidiska, una baahan in daawo loo helo. Daawaduna waxay ku jirtaa diinta Islaamka iyo culamaauddiinka oo hawshooda si dhaba u guta. Waxaa laga yaabaa inay culamaauddiinku ay maaragtay ay yidhaahdaan hawsheenii waa gudanaynaa. Horaana u sheegay, dunida waxaa ugu daran haddii wadaadku asagu qabyaalada ay gasho oo meeshaad ku carari lahayd amase Ilaahay uga dhowaan lahayd ay tahay. Waxaan mararka qaarkood aragnaa culamo marna wacdinaya, hadhowna cimaamada u didanaya reerkoodii oo leh waana la soo weerarayayo, cadow baan leenahay, hadhowna ku oranaya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu iyo inama almu'minuuna ikhwa. Bacadka qiyaamaha su-aalo badan yaalaan. Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Maryan waaye Cabdixafiid, salaamu calaykum walaalkii.
Calaykum salaam. Magaca?
Maryan la yidhaha.
Maryan.
Lambarkaas waa ahaa.
Soo dhawo, Maryan.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka horta waa barnaamijka arrimaha bulshada oo fiican.
Waa gartay.
Waxa aniga iga yaabiyeyna waa ku dari rabaa, macnaha sida adiga hadda aad tiri lahajadan, horta aniga waa iga yaabisay. Waxaa waaye Soomaalideena barnaamijkan waxa lagu baabi'in rabana lagu baabi'in kara sida ila tahana waxyaalaan ku darsan rabaa.
Waa gartay.
Waxaad arkaysaa dad Soomaali oo meel fadhiya ama bas ama meel bus stop ama meel adiga aad kugu timaadeen ayaa ku arkaya. Markay ku arkaan waxaad umalaysaa wejigooda respect iyo wanaag iyo farxad yar iyo waxbaad ka dareemaysaa ilow, macnaha qof Soomaali wallahi adiga attentionka waa lagu siinaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Markaad salaanta dhac siisid, hadalkana waxaa wejigii haddana isbedelaya, gadaal u naqanaa wejigii soo socday, ma fahamtay? Nimanka waa ku arkay, naagaha waa ku arkay, da' kasta waa ku arkay, ciyaalka haddaan ka reebo. Haddii lacalla qofku weydiiyo oo tiraahdo oo curious noqdo oo tiraahdo qabiilkaasaan ahayna, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho uma ekid.
Uma ekid markaad tidhahdo maxaa ka wadaa? Qabiilku ma midab gaar u leeyahay?
Ani taas waa tan iga yaabisay, qurbaha wax badanaan joogo kow dhe.
Laakiin Maryan, markii lagu yidhaahdo qof yidhaahdo ree hebel uma ekid, adigu waxaad fahmaysaa ereygiisa waxbaa kaaga baxaya.
Saaid.
Marka maxaa kaaga baxay oo aad leedahay ree hebel uma ekid? Because ree hebel midab gaara lamaanan arag, anugu garana maayo.
Aniga tan iga yaabisay waxa waaye, aniga Xamaraan ku dhashay.
Waa gartay.
Xamaraan kusoo koray. Haba ahaatee macnaha famil ahaan anaga dadkeena weligeed lama weydiin yaa tahay qof iyo intee ka timid.
Waa anti social behavior la yidhahdaa ama waa magaalo joog xumo inaad qof maraanka maraya tira yaa tahay.
Ha, gabar hadda ka hor aan qurbaha isku barna, tuulo ku dhalatay. Waxay i tiri tuulaan isla degenay, markaasay i tiri walaal qolaa maa tahay? Af Soomaali saxa igu tiri maalinta ugu horreysa iska soo horbaxnay. Waxaan dhahay abaayo, aniga Xamaraan ka imid, meesha waa u taxi, anigana kama hagranina, laakiin su-aalaan uu daba dhigay, waxaan dhahay sababta i weydiisay maxay tahay qabiilkayga? Markaasay tiri waay maxaad ila yaabtay? I tiri walaal wax xun miyaan sheegay? Anigana iyadaan la yaaba, iyadan ana ila yaabtay. Waxay tiri anaga caadiga ka tay tiri agteena qofka waa inaan iska weydiiyahay tiri qolada uu yahay walaal qasab bayna igu tahay tiri.
Marka waa waxaan haddaay sheegayay hawdka iyo tuulooyinka iyo meelaha magaalooyinka waa ka fog dadku way ishaybsadaan si ay isku gartaan.
Si fiican. Maalintaas gabadhaasaa iga goysat, yaabkaas waa iga ba'ay.
Marka markii lagu yiri ree hebel uma ekid,
Ha, taasaa aniga iga yaabisay marka.
Daas waxaan rabaa inaad qiixdid haddaad awoodid, maxaad ka fahantay ereygaas? Because anigu waan garan lahay wax laga wado.
Ha, aniga xataa waa iga yaabisay, waxaan dhahay.
Marka jawaabta ma taqaanid?
Maya, waxaan dhahay dadka waa weydiinaya, maog tahay, uma ekid markii lagu dhaho, lahjad ahaan maana u ekayn, samayska maana u ekayn, marmar waxaa lagu labadaba uma ekid. Ila ciyaal Xamar camal markaa u hadashid qabiil laguu saari kara ma jirto, ma og tahay?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay haddii lahjadaadu reer Banaadir tahay, xaafaddaa ka timid cudur garan mayso, marka waa lagugu dawaqaya.
Ha, marka haddaa tira qabiilkaas ahayna uma ekid markii lagu dhaho, waxaa kaa yaabinaya qabiilku ma isku wada egyahaa leedahay, siduu u samaysan yahay. Marka waxaan aniga barnaamijkan oo kale aan ra'yigay ku darsa lahay, Soomaalida inta laysoo hor fadhiisiiyo oo barnaamij live ay daawan karaan, weliba dad loo keeno, commenti fiican laga bixiyo arrinta, la ruugo, la yidhaaho waxaa idinka aaminsantihiin ma ahane, qabiiladii waa wada kanaha, sidaanay u wada egyihiin, maxaa qofna loo yeesay, qofna meel sare loo gaarsiiyey, lahjadan maxaa lagu soo
Maryan, intaadan ka bixinin, adoo aada usoo koobaya, emailkan aan kula yaro wadaago adiga asxaabta kaleba.
Haye.
Walaalkan waxa uu leeyahay, magaciisa waxaa la yihahdaa, magaceeda waxa la yihahdaa Allah Maryan Ruun baa la yihahdaa. Waxay tiri waxaan ku noolahay dalka Denmark, waxa aana la yaabanahay dadweynaha Soomaaliyeed 22kii sano lasoo dhaafay inaysan taariikhda waxba ka baranin, dhibka iyo dhiigga daadanayna ay sabab u tahay qabyaaladu. Qofkii wanaagsan wuu wanaagsan yahay, qofkii xunna wuu xun yahay, cidda uu ka dhashayna looma nasbayn karo xumaantiisa ama wanaagiisa. See u aragtaa arkaas?
Wallahi taas waxaan u arkaa inay sax tahay, maxaa yeelay haddaa adiga wanaagsan tahay oo ay qabiil qofka qalbiga kaaga jirin, ma soo xasuusanaysid inaa qof xun qabiil dhan u saarisid.
Halkaasaan jeclahay, Maryan, Maryan, Maryan.
Waa qalbigaaga.
Maryan, waqtigaa igu yar, aad baan kaaga mahad celinayaa walaashay, thank you qayb qaadashadaada. Dadkoo badan awgeed baan kaaga gudbayaa. Waa hagaag. Cabdi Axmed iyo Sagal waan idiin soo jeensanayaa Twitterkiina, iyo weliba Shamse Cabdi iyo Cabdi Aadan Godane. Waa hagaag. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami.
Cabdiladiif oo ku salaamaya. Marka hore waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Cabdixafiid alla walaalkay.
Cabdixafiid oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Magaca?
Magacayga waa wiil Soomaaliyeed.
Waa hagaag, soo dhowo inan Soomaaliyado.
Nin aad baa u mahadsan tahay barnaamijka maaragtay qiimaha leh oo weliba aad iyo aad u taabanaya dadka Soomaalida meel walba ay joogaan. Inkastoo aanan ka mid ahayn dadka Universal ama TV-yadaba soo waco, laakiin barnaamijka caawa soo jeedisay aad buu ii soo jiitay.
Muxuu kuu soo jiitay oo uu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore halkan kasii dayn jirnay?
Wallahi wuxuu ii soo jiitay arrinta qabyaaladda ummadeen Soomaaliyeed ay ku baaba'day, halkaana na keentay dhulkeenii wanaagsanaa iyo wadankii maaragtay qof walba uu maaragtay xornimada iyo diinta iyo wax walba oo maaragtay cizigii iyo sharafka lahaa uu ka soo tegay, oo weliba uu uga soo tegay si aad iyo aad u foolxun.
Waa gartay erin Soomaaliya. Su-aal aan ku weydiiyo adigoo sii wadan doona hadalkaaga. Lahjada waa waxyaalaha dad fara badan ay wax ku qadariyaan ama ku qiimeeyaan. Raggeenii weeye, isku dad baan nahay, isku meel baanu ka nimid, reer Bani Fulaan weeye, siduu u hadlayaan garanayaa, waa saxsanahay bay dadku qofku yidhahdaan, ayagoo ku qadarinaya ama ku xumaynaya hadday doonaan. Ma laga yaabaa inaad ku dhalatay, ma laga yaabaa qofka Soomaalida inuu ku dhashay, mathalan waxaan ku siinayaa adiga walaalaha kale laba lahjadood oo aada u kala fog. Waxaa laga yaabaa inaad Burco ku dhalatay oo lahjadaadu Burco ay tahay, laakiin Baydhabo aad ku kortay, dabadeedna lahjadii Baydhabo aad qaadatay. Haddii aan marka dhaho lahjadaad ku hadlaysid awgeed waa kaaga soo horjeedaa ama waa kugu taageeraya, xataa qofkii boos uusan lahayn baad dhigaysaa, maxaa yeelay marka horeba miisaanka aad wax ku qadarinaysid baa khaldan.
Cabdilatiifow, Cabdilxafiid, waa runtaa arrintaas, laakiinse waxaa la yaab leh qofka bini aadanka ah meel kasta uu ka yimidba muhiimadda ugu weyn horta waxa weeye qofka inuu walaal Soomaaliyeed yahay, Muslim uu yahay, taas ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Marka aniga hadda kula hadlayo Xamar ku dhashay, waxaa laga yaabaa lahajadeedana inaysan ahayn maaragtay inaan qofka markuu ila hadlo isna odhanaya Xamar baa tahay oo qaxi aan ka soo baxay. Marka qofkii lahajad wax ku qiimeeyo, dee waxaad garanaysaa nasiib darrada dalka dadkeena haysato meel kastoo ay joogaan, oo ay tahay arrin ay ka waaye arkaan oo mar walba ay dadku qofka bini aadanka ah wax lagu qiimeeya lahjad ma ahan, laakiin waxaa lagu qiimeeyaa qofkan muxuu yahay, muxuu waddan kusoo kordhin karaa, fikir nooceeya ayuu wataa. Taas baa kulley aniga muhiimka ugu weyn ayla tahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa inan Soomaaliyeed from Birmingham, thank you. Waan kaaga mahad celinaya. Also waxaan kaaga mahad celinaya markii u horreysayna soo wacday. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inta aan horey noo soo wacin inay soo wacaan TV-ga Universal oo ay nagala qayb qaataan barnaamijyada halkan ka baxa. Kuwaan anigu wado keliya maahan, bal asxaabta oo dhan kuway wado. Ra'yigiina iyo fikradiinu muhiim buu noo yahay. Bulshadana way ka faa'iideysaa, ama adaa lagaa faa'iidaya ama adaa wax faa'iidaya. Marka insha Allahu tacaala keep the call is coming. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaa?
Xibaaq Kubow.
Xagee joogtaa, Hibaaq?
London.
Camden?
London, London.
London, okay, waa hagaag, soo dhowow.
Okay, waxaan ka dhihi lahay qabyaaladda. So aniga waxaan ku dhashay Muqdisho.
Ahlan wasahlan.
Waana kusoo barbaaray. Qabyaaladda horta kow waxay ka bilaabataa qurbaha.
Waa gartay.
Because waaga waddankeena jooga qofka qabiil weydiinaya ma laha, laakiin markaa waddankaan imaana waxaan aragnay qofka markuu kula hadlo uu ku dhahayo yaa tahay. Mana fahmi karto qofka yaa tahay markaa ku dhaho. Qofka markuu bulsho kusoo dhex karo ma dareemi karo qofkan wuxuu ka wada yaa tahay. So marka aniga waxaan dareemayaa qofka qabyaalada ku dhaqmaayo inuu qof jaahil uu yahay, misena qof magaalo aan kusoo korin inuu yahay.
Hibaaq, laakiin ama magaalo kusoo koro ama meel kale kusoo koro, caqligaaga nadiifka ayaa kuu sheegaya qofkan qabiilkiisa markaad raadinaysid haddaadan litacaarafo aysan kaa ahayn iyo walaalnimo inaad baratid. Meel kale haddaan kaa tuso email halkan very interesting ayaan rabaa inaan insha Allahu tacala idin wadaago. Waxa uu leeyahay walaalkaanu, magacayga ha sheegin, laakiin waxaan saaxiib laahay nin Soomaaliyeed oon isku dheernahay, waxaana ku khasbanaaday jacayl aan u qabo inaan reerkiisa iyo magaciisa saddexan barto iyo weliba familka uu yahay. Ma qabyaaladba?
Iyo familka uu yahay.
Ha, reerkaa tahay, yaa tahay, ree hebel baan ka ahay, ree hebel baan ka ahay, ree hebel baan ka ahay baan bartay buu yidhi. Kaas waa saaxiibkay, inaan familkiisii asaga aqoonsadaan doonaya oo xiriiriyo. Macnaha emailku sidaa weeyaan. Taasi ma qabyaalad ba mise waa antisocial behavior ama se magaalo joog xumo?
Taas waxaa waaye waxaan u malaynayaa anisaan qiyaasayo inay tahay inuu familka wiilka uu sii baranayo.
Ha, wuxuu ku yidhi saaxiibkay wey, waxaan rabaa inaan dadka ka barto oo soo dhaweysto asaga iyo ehelkiisaba.
Ha, marka waxaa laga yaabaa marka wiilka familkiisa markay tahay inuuna qabiil usii fiirinayo, familkiisa hoose, reerkiisa caadiga uu sii baranayo. Taas waxay tahay qofka walaaltinimada caadiga u baran karaa.
Waa gartay.
Baleen ma laha, laakiin waxaa daran qof inuu dareer cad ku hor imaado uu ku dhaho gobolkee ka timid, gobolkee kasoo jeedaa, markuu luqadaada uu kasi waayo.
Okay, ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aashan. Haddii qofka Soomaaliga uu ku weydiiyo familka aad ka dhalatay, for example, oo aad u sheegtid, maxaa usoo kordhayo ka maqnaa baad is leedahay?
Wallahi I don't know, wuxuu isagaa garan karaa, moogtahay. Ani dhibka jira waxay tahay ani markaan qof weydiiyo markaasaan dareemi karaa waxa iisoo kordhaya marka. Laakiin aniga ma garan karo qofka markuu isaga i weydiiyo waxa usoo kordhaya aan dhaho qof hebel aan ahay, laakiin hadalka waan usoo gaabin karaa, waxaan dhihi karaa Soomaaliyaan ahay.
Soomaaliya markii ay burburto, dowladdii dhexe ay fashilmatay 91-dii, waxaa la isku laayay qabaa'ilaa la isku laayay. Waxaa tiri Muqdishoan ka imid, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa joogay magaaladaas lagu laayay. Gaalkacyo dad Soomaaliya joogay lagu laayay, gobollada kale dad baa lagu laayay. Dabcan qabyaalad bay isku leynayeen iyo xumaan, soo maha?
Xilli dagaalka aniga ma ku dhihi karo waxaasay isku leen jireen, because ani maba xilligaas
Waxaan su-aasha ku weydiiyey, Hibaaq, waxaa tiri anugu Muqdishoan ka imid, qabyaalad ma aqoonin. Qabyaaladdu Muqdisho kuma eka, banaankeedana ma joogto, gudaheedana ma joogto, meel walba iyo tuulo walba iyo guri walba ayay joogtaa. Waxaana hurinaya oo shidaya inta faraha badan oo aan intaanu halkan ku aragnay nimanka Soomaaliyeed iyo weliba dumar durbaanka u tama inta faraha badan oo tuulo walba iyo meel walba kasoo jeeda, ujeedadooduna ay tahay, waa say dad badan ra'yigay qabaane, inay familkooda ama danahooda goonida ku fushadaan. Qaranna dan kama lahan, Soomaalina dan kama lahan, diinna warkeedaba daa.
Nin u cararayo inuu kursi raadsado soo maaha? Kaas danihiisa ku fulshanaya waa nin u cararayo inuu kursi raadsado. Mise marka anan qof deriskayga aan baranayo hadda waxaan rajeynaya waxaa ka imaada Soomaaliya, qofka markuu qof deriskiisa u baranayo ma qabiilo u baranaya mise wuxuu u baranaya horta Soomaalinimo marka ugu horeyso?
Marka waxaad leedahay qofka waxaad u baranaysaa Soomaalinimo ee uma baranaysa yaa tahay iyo ree hebel.
Ha, may, ana waxaan jeclaan lahaa, ana nafsadeeda waxaan ka hadli karaa, waxaan jeclahay anan qofka markaan baranayo, hadda London aan joogo, qofka markaan baranayo inuu Soomaali yahay inay igu filan tahay, qabiilkiisa kale waxaan kasii faa'iidayaaba jirinba.
Marka waxaad leedahay kartidaysa ama kartideeda iyo waxqabadkeeda ayaa ka muhiimsan cidda uu yahay, maxaa yeelay ciddiisa mas-uul asagu kama ahan, ayaguna mas-uul asaga kama ahana, waa qof shaksiga gooniya, wuxuu asagu sameeyaana loo qabanaya.
Ha.
Thank you very much, Hibaq, you made my day. Thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Ima qorshaysna hadalka xitaa wallahi.
Waar shiikow.
Haa brother.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Soo dhawow, magaca ba iskana yara baktiyo.
Aaba Soomaaliyeed, brother.
Soo dhawow cami. Iska baktiniyo TV-gaas, Allah ku xifdiya.
Brother, aaba Soomaaliyeed aan ahay Cabdixafiidow, laakiin nin macnaa aad u xigmad badanna waa ahayd nin barnaamijyada uu dhegeystay.
Aabba Soomaaliyeed, waa fursad badan baan ku siinaa. Fadlan TV-ga iska naaqusi, dabadeedna wax allaale waxaad adigu markaa jecesha barnaamijka quseeya soo daa.
Laakiin barnaamijkan barnaamijyo ka macaan oo ka qurux badan oo looga doodi karaa jiraye. Waxaas maa meesha la aadid niyo markaa qabiilka dadka.
Maxaa ku dhibay, saaxib? Aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed.
Waxaa ka fiican maa dhinacooda.
Waxaan rabaa waxa ku dhibay inaad bulshada la qaybsato oo soo daysid. Waxaa laga yaabaa dadkula ra'yi inay soo baxaan.
Nololife dadka inay qabiil sii iloobayaan, maaragtay, inaa qabiil nagu celceliso, se waxaa xun, maxaa fiican, waxaan ufadhina ma ahayn, moogtaan nin sharafna waa aheede.
Marka waxaad leedahay qabiil ma jiro, madaxa laga salaaxo, boogta hoosta ha ka qoranto, dabadeedna doontu ha nala qaraxdo.
Maya, xasuusinta iyo micnaha barnaamij dhan oo life oo intaas soo malaayiin ay dhegeysanayso.
Ha, laakiin xanuun jira weeye, soo maahan?
Ha lagu qurux badan yaan ka hadlaya, soo maahan?
Ha, laakiin xanuun jira ma yahay mise maahan oo qarankii Soomaaliyeed burburiyey, qaxootiga adigii anigaba naga dhigay?
Maya, taas qadar Ilaahay oo dhacday wax ku noqdeen, haddana waa Ilaahay yaqaano waqti wax toos.
Qadar Ilaahay, waa ku baryaa telefonka jooga ka bixin insha Allah. Qadar Ilaahay bay ku dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Annagaa gacanteena ku keensanay qadarta Ilaahay, soo maaha? Ilaahay xumaana lama dooninin.
Nacam.
So Ilaahay eedaan aa u saaraysa intaa iska daysid, ummadda Soomaaliyeed qarankeedii maxaa burburiyey, aabo Soomaaliyeed?
Cabdixafiidow.
Su-aasha ka jawaab cami, dabadeedna waa ku dhegeysanaya.
Micnaha aad ka daba laabato oo aayado saxa aad soo daliishato.
Marka haddana qeyrka lagu tilmaamo aa maaragtay qabiilka aadana dhinaciisa aad soo aado oo dadka caawa qabiilka waxa uu yahay aad barto, wax la iloobo aad soo celceliso, waa lagaaga qurux badan yahay. Waxaa ka fiican waxa had dalka taagan yahay uu taagan yahay iyo sida waxa uu maraayo inaad dadka maaragtay waddo toosan aad wax ugu sheegto, soo kaagama qurux badan.
Waxa may cami, waxa quruxda badan waa good in la isku sheego. And also waxa negativeka oo dhibaatada keenaya in la iska wacyigeliyo ayaa ka muhiimsan khayrka in la isku sheego, maxaa yeele khayrku waxba kuma dhibo. Ujeedadan su-aashaas ku leeyahayna waxay tahay dowladda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa qaxiyey oo musuq maasuqa dhaliyey oo qarankii Soomaaliyeed afka ciidda u geliyey qabyaalad weeye. London bay joogtaa, Denmark bay joogtaa, Holland bay joogtaa, guriga aad joogtaa agagaarkiisay joogtaa. Haddii aanan iska tallaalin oonan runta isku sheegin oo banaanka lasoo dhigin oo banaanka lagu dhayinin meeshana xanuunaysana, indhaha ayaanu qabsanaynaa. Dabadeedna waxaad baraarugaysaa markii ay xeeriya fandhaal kala dhaceen, soo maha?
Brother, hal su-aalaan ku weydiiyey. Hadda Xamar waxaa ka taagan qabiil miya mase waa wax kale?
Dadka Xamar joogo weydii, saaxiib, adigu maxay kula tahay?
Maya, hadda adaa telefishin fadhi caawa dadka qabiil
Laakiin saaxiib, anigu dadka Xamar joogo uma hadlo. Waxaan ku weydiiyey qabyaaladu xanuun weeye, see loo daaweeyaa? Daawadii haddaadan haynin ood leedahay qabyaaladu ma jirto, waa ra'yi kuu gaara. Ahlan wasahlan.
Laga hadlaa jiro inaad telefishin soo fadhiisato oo caawa qabiilka dadka aa xusuusiso, waxyaalo ka qurux badan oo ka qiim badan.
Okay, si kalean kuu dhahayaa, adiga barnaamijkuu ku dhibayaa, soo maaha?
Maya, dhibka haddii wuxuu ka hadlaynaa wax.
No, su-aalaan ku weydiiye cami, aabbo Soomaaliyeed, aan kala helna hadalka. Barnaamijka ma ku dhibayaa adiga?
Waxaas aan diiradda saarna si wax loo xalin lahay, laakiin caawa qabiilkii aad dib usoo celceliso oo maaragtay gabdho yar soo hadlaan oo maaragtay ku amaanaan xoogaa lagaga qurux badan yahay, brother.
Mar kale aan ku weydiinayaa, barnaamijku wuu ku dhibayaa adiga miya?
Maya, anagoo badan dad si guud wixii
Feri, dadka badan iska dhaaf, aniga adaa wada hadlayna, dadweynuhuna dhegeysanayaan. Adiga barnaamijku ma ku dhibaya?
Oo waxa dadka danta ugu jirta aan ka hadalno.
Ha, laakiin danta adigu waa saad u aragtid, soo maaha?
Hadda danta aan macnaha Muqdisho hadda
You see, waxaad sameynaysaan kuu sheegayaa, waxaad diidan tahay dadweynaha su-aasha la weydiinayo adigoo ra'yigaaga ku dabaqaya. Dadkana waxaad leedahay kaa horreeyey oo dhowr iyo tobanka qofa waxay sheegayaan waxba kama jiraan, anigaa saxsan. Anigana waxaad ii sheegaysaa barnaamijka saan u wadi lahaa. Na waxaan rabaa fursad kale inaan ku siiyo. Adiga ma barnaamijkaa ku dhibaya, saaxib?
Meel lahaa iyo siduu ku joogsan lahaa iyo badbaado kale iyo umadaha.
Waa mahadsan tahay saaxib, aad baa umahadsan tahay. Aaba Soomaaliyeed, ma rabti inaad ila qaybsatid, meel yar bay kaaga dhigan tahay. Waa mahadsan tahay, thank you very much. Aaba Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay qabyaalad inaysan jirinin, dhibaata jirinin, waa la iloobay, dhulkii roob baa ka daay, maandeeq baa curatay, caanihii hilib baa la cunayaa, no problem. I think you dreaming, saaxib. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawow, caafimaadkaaga?
Fiican, brother.
Magacaa?
Farxaan, brother.
Xagee joogtaa, Farxan?
Bristol, brother.
Ahlan wasahlan saaxiib. Anigii saaxiibka aaba Soomaaliyeed wixiina dhex maray waad arkaysay. Barnaamijku waxa uu yahay cudurkan dadkeenii Soomaaliyeed burburiyey, hadduu odayaashii intoodii badan digada kaga dhigay, qarankii Soomaaliyeed uu burburiyey, inta hartay seenu u badbaadinaa?
Wallahi brother, horta I'm really sorry, maaragta, I apologize. Ma fahmaysaa? Ninkaas wuxuu ku aaba Soomaaliyeed wuxuu kula hadlaya isagana, insha Allah Ilaahay soo hanuuniyo.
Laakiin ra'yigiisuu dhiibanaya. Anigu shaksiyan happy waxaan ku ahay qofku inuu soo daayo. Barnaamijkan anaa soo diyaariyey, waxa uu ku salaysan yahay baan ogahay, baxdi fara badan baan ka samaynay. Qabyaaladu waa xanuunada dalkii Soomaaliyeed burburiyey, qurbaha joogta, meel walbana lagu hayo, 150-ka calan loo sameeyey ee durbaanka loo tumeeyo, leeyahay ku qabsa ka qadimaysida ama ree hebel baa nahay, annagu waxba iskuma darsanaya, ma kala guursano.
Niyahow, maasha Allah, horta programkan program fiican waaye, ma garat? Dad noocaana waa jiraan, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka oon aaba Soomaaliyeed iyo gabadhii ka horreysa labadoodaba ra'yiga ayaga iskale sidaa dhehaysa waa, laakiin aniga labadoodaba ma raacsanin. Gabadhii ka horreysana waxay dhahday Muqdishoan ka imaada, qabyaalad ma ka jirto.
Waa gartay.
Fahmay, brother? Aniga I believe Soomaalida 90% inay qabyaalad ku dhaqmaan ama wax walbaba ahaado. Dadka ugu rooroon waxaan isleeyahay dadka culummada waaye Soomaaliya. Aniga waan ka imaada aniga Muqdisho. Hadda ka hor waxaan usoo taagnaa qof inuu dhaawacmo, isbitaal in la geeyo, hataa lacagti wax ka dhiib in la waayo, oo qof maaragtay Soomaali ah oo Soomaalinimo ah in la dhahay qofkan qabiilkiisa hataa lacag ha loogu soo raadiyey, ma fahmay?
Laakiin xataa haddii si loo fiirsho, markii qabiilku wanaag iyo qof dhaawaca usoo gurmado wuu fiican yahay. Dhibaatadu waxa ay tahay Anoo garanaya, Farxaan, ujeedada u leedahay, waxaad leedahay maadaama uu muslim yahay, maxaan muslimnimo ugu kaalmeynayna, reer hebel ugu kaalmaynaynaa? Si kale haddii loo dhigo, si kale haddii loo dhigo, haddaad tidhaahda laa ilaaha ila Allah, war ninkan tuuga iga qabta, lagulama hadlayo.
Ha, first dadki waxaan isdhahayay waxaana
Laakiin haddaad durbaanka ciddiina tubatid ama kaarkiina la soo baxdid, waxaa soo baxaya kuwaan horey loo garanayn oo geesa leh.
Wallahi brother, waa sax, waa saxan tahay. Waxaan
Marka maxaad halka u aragtaa, Farxan?
cudur dadka dhan Soomaaliya ku faafo waa. Marka aniga ra'yigayga, aniga waxay la tahay, maaragtay, Ilaahay in loo laabto waayo, laakiin qof maanta dhihi karo Soomaaliyeed cudurkan cudur jira maahan, ma u malaynaya inuu jiro. Cudurkan meel walba uu ku faafay, Yurub uu ku faafay, Soomaaliya maba jirtaba, meel xad ka baxsan waayo. Oo maaragtay maanta wax walbaba Soomaaliya everything waxay ku salaysan yihiin qabiil, ama siyaasad ha ahaato ama wax walba ha ahaato ama deegaanka ka imaata ha ahaato ama meel walba. Marka Soomaalida waa dadka wada siman. Sidii gabadhii mar hore kula soo hadlayso ku isbitaala ka shaqeeya, intoo ka imaataa lagu leeyahay, saas waay, intaba saasay ku leeyihin, gobolkay ka imaata. For example,
Waxay ahayd midwife la yidhaahdo Nasra, aan jeclahayna inay hadda kahor barnaamij nagala qayb qaadatay autistiga looga hadlay halkan.
Aniga brother.
Wado Farxan, waa ku maqlaa, soo koob cabi.
Marka brother, aniga ra'yigayga, aniga waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed, maaragtay, cudurkan waa cudur jiro, waa dadka dhan wax ku faafay. Marka aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha loo laabto iyo Qur-aanka iyo maaragta ha loo laabto, dadkan in la wacyigeliyo oo programka dad wadaadaa ay kula soo fadhiistaan way fiicnaan lahayd, because dadkan waa laga daalay, waa loo wacdiyey, waa loo heesay, wax walba waa loo sameeyey. Marka Ilaahay adigana ha kula galab garo, maaragtay.
Waa hagaag Farxaan, aad baan kaaga mahad celinayaa from Bristol. Thank you very much saaxiib, wacyigaaga iyo waanadaada. Waxaana jecelahay insha Allahu tacala barnaamijyada kale oo soo socda inaad kala qayb qaadatid. Waxaan jecelahay oo kale inaan ku biiriyo intaas hal qof aan fursad siiyo, dabeedna waa soo gabagabeynaya. Dhowr emailna waa ka tuurayna insha Allahu tacaala iyo laba Twitter ah. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalkay, adaa ugu dambeeya, magacaa?
Walaal, waa mahadsanta Cabdixafiid. Magacaygu waa Xasan, waxaa kaa soo wacaya Holland.
Xasan from Netherland. Barnaamijka waa la socota, Xasan?
Aad iyo aad baa ula socday.
Hal daqiiqo fadlan.
Haa, inkasta xoogaa ra'yigayga oo badnaa waa soo koobaya. Horni Cabdi, horta Cabdixafiid, waxaa jirta Soomaalidu ama qolo walba horta waxbay wax ku qaybsataa. Soomaali haddaanaan wax ku qaybsanaa waa qabiilka. Shaygan marka qabiilka la yidhahdo lagama bixi karo, waxa weye waa shay agteena Soomaali haddaana muhiimka, runta haddaan isku sheegno. Midda kale Cabdixafiid,
Maya, walaalkay Xasan, qabiilka yaan wax lagu qaybsan ma lihin. Waxaan ka hadlaynaa in qabyaalad lagugu qadariyo adigoo Xasana, qabyaalad lagugu cunsureeyo, qabyaalad lagugu soo dhoweeyo, walaal kale oo familkaaga aan ahayn oo shahaadataada ka sarreysa ama tayda ka sarreysa, Ilaahay agtiisana u dhow na la garabka lagu dhufto, adigana lagu soo dhoweeyo ama aniga la isoo dhoweeyo. Qabiilku horaan u xusay bilowgii barnaamijkan, waa reerkaad ka dhalatay, sariirtaana oday iyo hooye isjecel bay macro ka dhex martay, dabadeedna qadartaa ka dhalatay halkaa.
Maya Cabdixafiid, horta Cabdixafiid waa kula socda, laakiin waxa ku weydiiyey wax ku qaybsanayn, waxa ku yidhi waa qabiil. Haddii markii la yidhi wax lagu qaybsanaa waa qabiil, dee tacliin ma jirto. Nin heb
Qabiil markaad tidhaahdid, ma waxaa loo jeedaa nidaamkan iminka dowladdan ay gabagabaysay ee la yidhahdo 4.5?
Dee haa, nidaamkan iyo nidaamka hore iyo nidaamka soo socday waxaas o dhan waa mid. Midda kale Cabdixafiid oo point baa jira.
Hay.
Tusaale ahaan adigu waxaa ka soo jeedaa tuulo yar oo haddii lagu run yahay waxaad degan tahay tuulo yar ama yacni
30 qoys baa deganaa tuuladan ka imid xamiya hawdkii ku taalla gebigeedaba.
Ama yacni hal degmo. Anigana waxaa aniga kolley tusaale ahaan aniga waxaa degana laba gool ama yacni saddex gool. Marka halkaasna ka noqon mayno dad adduug adigu yacni adoo waxba laga sheegayn sharaftaada ama qabiilkaaga ama yacni cirdigaaga ayadoo waxba laga sheeg.
Xasan, adoo tuuladaada ka soo jeeda oo karaamadaada la oo ciiddaada wata oo dhaqankaaga wata, waa in ay aanan kuu oranin waa ree hebel iyo halkaasuu ka soo jeedaa. Markaan weliba ree hebel idhaahdo, ujeeddada barnaamijka waxay tahay ree hebel baa tahay, dabadeedna afar oday oo weri hore geel dhacay ama gabar kufsaday la yidhaahdo kuwii weeye berigii, ee shiikhiina aan la fiirin oo kan PhD wata aan la fiirin, ee gabadha maxay ta dhakhtaradda aan la fiirin, ee inta xun mithaal loo soo qaato. That is waxaan ka hadlayno, in mawduuca noocaasa la joojiye ee qofka Soomaaliga lagu qadariyo aqoontiisa, kartidiisa iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed u qabanayo, saan miisaanku u khaldaminin.
Maya horta waa ha waa sidaas. Qofku waxa wey waa in lagu qiimeeya aqoonta, laakiin Cabdixafiid maanta ma jirto, mana helayno. Soomaali dhexdeeda lagama heli maa haddaan runta isku sheegna wey. Qofka hadda ku dhahay qabiilka waa ka soo horjeedaa ama qabiil ma fiicna, asigaa kow ka ah.
Waa gartay Xasan, doodaada aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan jeclahay halkaa kugu joojiyo because waktiga iga dhacay, qof kale ma siinayo. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo from Shirwac oo qofkii horeyna soo wacay.
Iyo Xasan aabba Soomaaliyeed, saaxiib, dee waanu isku yaro kululaanay, laakiin cafis baad iga tahay. Dooduna waxay ku qurux badan tahay in saa loo qaybsado. No hard feelings, insha Allahu tacaala. Dariskana weydii balbaasha inay iska daayeen in kale, aniga adiguna aan iska tallaalno. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii igala qayb qaatay. Farsamadu waa Cabdixakiin Alfaqi iyo weliba injineerkeena weyn Axmed Afaro oo asagu qayb wey barnaamijkan ka ah. Twitterka waa ka xumahay. Waxaan u mahad celinayaa Nuuro Maxamed from Acton High iyo weliba iyo asxaabta kale oo Twitterka nagala qayb qaatay. Intaanu kanoo kale wiiga kala kulmayno, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.